Waa ku dhawaay Gool FM. Nolosheyda waxaan ku dhashtay degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose. Isla iyadii aan ku barbaaray. Iyadii marka ani wax yar aan si waxbarashada isla iyadii waxbarashada ani aan ku dhameeyay dugsiga Qur'aanka. Maasha Allah, degmada Qoryooley aan xusaa.
Waa gartay. Kubadda cagta halkee kasoo bilowday? Kooxihii aad usoo ciyaartay, xasuus ahaan waxaad u haysatid kubadda?
Wallaahi kubadda cagta waxaan soo ciyaaray tan Muqdisho iyo tan gobolka markii la isku daro, kooxo badan aan soo ciyaaray, kamid ah degmada Qoryooley, degmadeyda gobolka Shabeellada Hoose. Kooxaha oo hadda ani aan xusi kara ani aa usoo ciyaaray waxaa kamid ah kooxda FC Al Hilaal, FC Al Burus iyo Midnimo. Dhanka degmada Buur Hakaba, gobolka Baay, iidan waxaan soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Hakaba Sports Club. Markaas kabacdi waxaan imaaday caasimadda Muqdisho, waxaana kusoo biiray ama waxaana markaas ay i keentay ama i keensatay kooxda ee Banaadir Sports Club, hadda Muqdisho City Club ay keensatay. Markaas kabacdina 5 sano kabacdi waxaan ku biiray kooxda ee ciidanka booliska Soomaaliya Heegan.
Waa gartay. MCC sidee kugu soo qaadatay? Yaa ka dambeeyey in MCC ay dalabka ay kugu soo gudbiso? Qofka fududeeyna yuu ahaa?
Wallaahi MCC markaas waxaa u joogay meeshaas dad badanaa u joogay oo ma arkin oo wakiil ah. Markaan wakiil degmada Qoryooley joogay aa igu soo xiray anoo degmada Buurhakaba waxaa aan jooga. Wakiilkaas MCC ay soo waceen oo magaciisna waxaa yidhahdaa Sani Cabdimacow. Aadan isnaqaanaa, isku xaafadaa nahay. Markaas asaa isoo wacay, asaa ii suurtageliyay inaan kooxda aan ku biiro.
Waa gartay. Sidee dareentay marka MCC lagu dhahay koox Soomaaliya joogta oo kula soo xirtay? Sidee dareentay dareen ahaan?
Wallaahi horta ani kubadda cagta ee horey intaa ani Muqdisho ani u imaanin koraan kala socdi, laakiin kooxda mar walba oo ani aan oo markin oo magacay ama ani aan oo ani aan maqli jiri waxay ahayd kooxda Elman iyo Banaadir Sports Club, weli Banaadir Telecom waxa aa dhihi jiri. Laakiin markii Banaadir aa soo dalbatay ani aa la dhahay, horta waa farxay, sababto ay tahay ana oo ciyaaryahan gobol ah oo gobol ah iska ahay, haddana koox weyn oo Muqdisho ka ciyaarta soo dalbatay markii la dhahay waa farxay. Isla markaasna Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in oo ani horumar aan ka sameeyo kooxda.
Waa gartay. Haddii aysan MCC aad ku biiri lahayn, kooxdee jeclaan lahayd inaad ku biirto?
Elman.
Elman.
Elman waagas ay Elman ay ahayd. Hadda maadaama weliba weli Elmanti ay tahay, laakiin hadda maasha Allah wax yar ama wax yar oo problem oo soo qabsay darteed, waxaana waa football, heerka labaad ay u laabatay. Laakiin Elman waagas waxay ahayd Elmanti oo ma arkin oo Elmanti ama kooxda ugu weyn horyaalka Soomaaliya aan waxba aan dhihi karaa. Waxay soo martay gobolka oo gobolka Shabeellada Hoose ilaa Baay iyo Bakool. Ani xitaa markaas waa yaray, waa fiirsan jiray. Markan Elman aan jeclaa inaan ku biiro, laakiin Banaadir marna ma misdhehni Banaadir ku biiray, laakiin waa maqli jiray.
Waa gartay. Intaa gobolka ku sugnayd kooxaa usoo ciyaarisay, maxaa ka xasuusataa inta koobaa ku guuleysatay?
Wallaahi koobab badan aan ku guuleystay, laakiin koob aan iloobi karin waxaa waaye Alburis iyo Midnimo. Alburis iyo Midnimo kulan final ay imaadeen, weliba 3-2 anag aan ku badinay. Kulankaasaan xasuustaa, degmada Qoryoole.
Waa gartay. Kooxda MCC markaa imaatay, yaa kugu soo dhaweeyey? Waa kii saaxiibka qaaska aad ku lahayd?
Wallaahi MCC marka ani aa imaado, horta dad badan igu soo dhaweeyey, maamul ee ciyaartooy iyo balayarin kulli markaa lasku waxaa la isku dara. Laakiin ciyaaryahan ani qaas hadda ani aan dhihi karin oo ciyaaryahankaas saaxiibkaa ah ama ninkaasa MCC oo zaaid aan isku jecleeday. Marka ani ciyaartooy dhan waxaa waa is jecleeni, laakiin ninka MCC oo zaaid igu soo dhaweeyey waxaa waye Khaliif Pogba.
Waa gartay. Ka tagistii kooxda MCC maxaa dareentay? Maxaana sabab inaad ka tagtid?
Wallaahi horta taas waa ciyaaryahanka markuu waqtigiisa uu dhamaada waxuu haystaa jaanis oo kooxda oo heshiis cusub oo la gali kara ama oo ka tagi kara. Markan tanna waa mar walba tanna way dhacdaa. Ciyaaryahan markuu waqtigiisa uu dhamaada waxaa u furan laba option: inuu kooxda cusbeenis inuu u sameeyo ama inuu ka taga. Markan ani maadaama aan kooxda 5 sano uu soo joogay, waxaan go'aansaday inaan kooxda aan ka taga iyadoo problem iyo waxba u jirin.
Waa gartay. Ku biiristii kooxda Heegan, haddana aad ku guuleysatay goolalinta, bal maxay kaaga dhigtay inaad goolalinta horta ku guuleysatid?
Wallaahi gool dhalinta waa markii iigu horreysay ani aan ku guuleysto waaye.
Ciyaaryahan marka striker markuu ciyaarayo, position strikerka markuu ciyaarayna, wuxuu jecel yahay sanad walba inuu ku guuleysto. Wuu weyn karaa, marna wuu helaa, laakiin wuxuu jecel yahay inuu ku guuleysto. Ani markan taas waxay iga dhigan tahay waa farxad weyn, maadaama aan ku guuleystay mar badan u tartamay, haddana 2020-ka 21-kooda top scorer aan noqday. Aadaan u faraxsanahay.
Inaad 7 gool Muqdisho City ama raada Stadium Muqdisho aad ka dhaliso, ciyaaryahanka ugu horeeyana aad noqoto, taasna maxay kaaga dhigan tahay?
Walaa iyadana rikoor kale waaye. Ciyaaryahan kubadda cagta markuu ciyaarayo rikoorna uu ciyaaraa, sababtoo ay tahay kubadda waxaa loo ciyaaraa rikooran. Markan taasna waxaa waaye rikoor ani waxaa waaye aan sameeyey, maadaama aan noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay 7 gool Muqdisho oo ku dhaliyo ama Soomaali Premier League xitaa haddaan dhihi karaa. Markan aadaan u faraxsanahay.
Waan gartay. Jeneraal Daawudka bilaabo doono, rajada aad ka qabtid?
Wallaahi waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo Jeneraal Daa'uudkan inaan anaka waxa waaye meelaha ugu sareysa inaan tiigsan doono hadduu Ilaahay idmo. Koox badanaa tartan naga dhexeeyay, laakiin anaka ahaan Heegan ahaan waa u diyaarsannahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan anaka aan ku guuleysan doono.